Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar habeennimadani oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijku waxau idinkaga imanayaa istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Inta uu socdana dabcan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Aktoobar ah, waxaana toddobaadkani marti iigu ah koox aada u qaaliya, si weyn looga xiiseeyo magaalada Hargeysa, maadaama dee magaaladan Hargeysa ay tahay hooygii fanka Soomaaliyeed. Waxaa ka jira kooxo aada u tiro badan. Habeennimadan caawaana waxaa barnaamijka marti iigu ah kooxda Barbaarta Fanka oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Haddii aan iskiin baro, dhinaca midig ayaan kaga bilaabi doonaa si aad idinka iyo iyagu isu barataan. Aan ugu horeysiiyo dhinaca midig waa Xasan Aadan oo loo yaqaano Abwaan Qabyatire, oo ah fanaan iyo weliba abwaan. Sidoo kale waxaa kusii xiga Axmed Fays oo isagana xidiga ku magac dheer. Dhinacan kale waxaa kasii xiga Maxamed Maami, waa ninkaa dhalinyarada quruxda badan. Halkan bidixdayda waxaa taagan waa abwaanka iyo sidoo kale musishinka kooxda, waa Najax Axmed Bedel. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee aad noogala qayb qaadanaysaan barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, waan soo dhaweynaa adiga iyo halwadanada TV-ga caalamiga ah ee Universal TV.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan isku soo hari doonaa kooxdana, waan u mahad celinayaa. Hadhow baan mid mid ugu u yeeri doonaa oo aan halkan daawadayaasha heesahooda macaan aan uga gudbin doonaa. Guddoomiye, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa goortii amba waqtigii la aasaasay kooxdan Barbaarta Fanka amba BFB.
Aad baad u mahadsan tahay. Kooxdan Barbaarta Fanka ama BFB waxaa la aasaasay muddo hal sano laga joogo, waana koox dhalinyaro ah oo aada u taalentiya, waana koox sidoo kale soo kordhisay iminka inay qayb raaba fankii kusoo darto, weliba Hargeysa ah. Waana koox inamiiba hablaba ka kooban.
Dabcan caawa kooxdii qaymin bay nala joogtaan filaya, mise intan bay ka kooban yihiin?
Kooxdu waa koox ballaadhan. Hargeysa waa laga joogaa, Jigjiga waa laga joogaa, sidoo kale magaalooyin kalena way laga joogaa, laakiin caawa halkan waxaa inala jooga qayb ka mid ah aan odhan karo waa inta kooxda haldoorkii kooxda caawa inala jooga.
Waa hagaag. Goormaa la aasaasay baad ku tidhi?
Muddo hal sano laga joogo iminka, sanad bay aasaasantay baan jeclay iminka.
Waa hagaag. Waan isku soo noqon doonaa dabcan. Waan kaaga mahad celinayaa mar kale, waanad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Warbixintaasi kooban ee uu abwaanka iyo musishanka kooxdu inaga siinayey kooxdan iyo waqtigii la aasaasay. Dabcan daawadayaal badan oo shaashadda hadda naga daawanaya waxay xiiseynayaa in aanu dhankii heesaha bal u ciyaarno. Anigana waad aragtaano caawa waa la itaago, waxaa la yidhi heese raabaan soo wadnaa Xamdaaye, fadhiga kuma ciyaari karne, bal istaaga ayaanu qoobabka iyo madaxa iyo gacmahaba ka ciyaari doonaaye. Barnaamijka sidaa noogu bedel. Hadda waxa aan u yeeri doonaa waa laba fanaan oo kooxda ka tirsan oo hees raaba inoo wada qaadi doona, heestaasi oo lagu magacaabo Daalo. Waxaa qaadi doona oo aan u yeeri doonaa Axmed Fais iyo sidoo kale Maxamed Maami. Waxaan isku soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Dabcan daawadayaashu waxaa idinka filanayaan heestaasi raabkaa, bal heestaasi ereyadeeda, laxankeeda, ciddii samaysay.
Heestan waxaa sameeyey abwaanka kooxda iyo laxankaba isagaa iskale, Xasan Aadan Abwaan Qabya Tira ayaa iskale heesta. Muusiga waxay noogu furiyey samcaan noogu tufiyey macalinka kooxda ahna guddoomiyaha kooxda waa Najax Khan.
Waa hagaag. Dee dad badan baa sii diyaariyo oo yidhi qoobkaan ka ciyaari doona caawe.
Waxaan doonaynaa bulshadeeda mar walba waxay xiiseeyaan oo aan usoo bandhigno.
Fikirkan in aad heesaha raabka kusoo kordhisaan sidee buu ku yimid?
Wuxuu ku yimid hadba waxaan jecel lahay inaan bulshadeeda waxay jecel yihiin aan anaguna aanu samayno. Bulshada inta badan ayaa waxay jecel yihiin
in casriga 2016-ka lala jaan qaado.
Sidaa darteed baan raabka u doorbidnay.
Waa hagaag. Idinka iyo daawadayaasha ayaan idin kala bixi doonaa, dee waan xaggaas dambaan ka ciyaari doonaa anabal.
Doortee deeqa ruuney, dumar filkeediyo dadadka rooney, adan ku doortee deeqa ruuney. Dumar filkeediyo dadadka rooney, adan ku doortee deeqa ruuney. Dumar filkeediyo dadadka rooney, adan ku doortee deeqa ruuney. Dhulkeenna hooyo aan dalxiisne, daala soo arag dawgi sheekho dayrku hayso, kaale daawo daansha daanshood, kaale daawo daansha daanshood.
Dejii naftiisa andakayne, deeqa kaalay, dareenka xiisaha degi naftiisa, kaalay daawo daansho daanshood, kaalay daawo daansho daanshood.
Dayax iftiimo dunida nuurshay, dahab sidiisii deeqa nuuray. Dayax iftiimo dunida nuurshay, dayax sidiisii deeqa nuuray. Dayax iftiimo dunida nuurshay, dahab sidiisii deeqa nuuray. Dayax iftiimo dunida nuurshay, dayax sidiisii deeqa nuuray. Dhulkeenna hooyo aan dalxiisne, daala soo arag dawgi sheekho dayrku hayso, kaale daawo daansha daanshood, kaale daawo daansha daanshood.
Dejii naftiisa andakayne, deeqa kaalay, dareenka xiisaha degi naftiisa, kaalay daawo daansho daanshood, kaalay daawo daansho daanshood.
Dhulkeenna hooyo daala soo arag
andakayne, dareenka xiisaha
dayrku hayso,
kaalay daawo daansho daanshood,
kaale daawo daansha daanshood. Dabci wanaagiyo dahyad muuqlay, adan ku doortee deeqa luuley. Dabci wanaagiyo dahyad muuqlay, adan ku doortee deeqa luuley. Dabci wanaagiyo dahyad muuqlay, adan ku doortee deeqa luuley. Dabci wanaagiyo dahyad muuqlay, adan ku doortee deeqa luuley. Dhulkeenna hooyo aan dalxiisne, daala soo arag dawgi sheekho dayrku hayso, kaale daawo daansha daanshood, kaale daawo daansha daanshood.
Dejii naftiisa andakayne, deeqa kaalay, dareenka xiisaha degi naftiisa, kaalay daawo daansho daanshood, kaalay daawo daansho daanshood.
Dareen jacaylka adigu doogsi libicsi daayaanaan dalxiisne. Dareen jacaylka adigu doogsi libicsi daayaanaan dalxiisne. Dareen jacaylka adigu doogsi libicsi daayaanaan dalxiisne. Dareen jacaylka Adiku doogsi libisi daayaan aan dalxiisne. Dhulkeenna hooyo aan dalxiisne, daala soo arag dawgi sheekho dayrku hayso, kaale daawo daansha daanshood, kaale daawo daansha daanshood.
Deji naftiisa andakayne, deeqa kaalay, dareenka xiisaha degi naftiisa, kaalay daawo daansho daanshood, kaalay daawo daansho daanshood.
Dhulkeenna hooyo daala soo arag
Andakayne, dareenka xiisaha
dayrku hayso,
kaalay daawo daansho daanshood,
kaale daawo daansha daanshood.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan ee raabka ah. Dabcan mar haddii Daalo iyo Shiikhba loo heesay, hees Hargeysa ana waan idiin hayaa hablaha Hargeysa loo qaaday. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan jeclaystay in aan dhanka heesaha aan kusii guda jirno, waxaanan stageka imika ugu yeedhayaa waa Xasan Aadan oo ku magac dheer Abwaan Qabyo Tire, oo ah abwaanka kooxda. Hees Nasriin la dhaho ayuu inoo qaadi doonaa. Abwaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Universal iyo barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Dabcan waxaa tahay abwaankii kooxda, heeso badan baad u qaadaa oo aad usoo saartaa. Heestan Nasriin qudheedana ma adigaa iskale mise?
Maya, in heestan waxaa le abwaanka labaad ee kooxda. Abwaaniinta kooxda waa badan tahay. Marka Faad Cabdiqaadir abwaan Murtikaabe
Oo imikana halkan fadhiyo oo nagula sugan.
Madashana fadhiya.
Waan salaamaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Bal heestaasi eryadeeda maxaa ka mid ah?
Ereyadooda waxaa ka mid a "Nasriinay, Nasriinay, araggaagu naftu way u samirtaa, sidii neecaa udgoon baad niyadeyda deeqday."
Waa hagaag. De mar haddii niyaddii ay deeqday, waxba may hadhine, in aan codkaagii iyo daawadayaasha u kala baxo ayuunbay noqonaysaa. Kusoo dhawaayaan leeyahay.
Nasriney, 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 araggaagu naftu way u samirtaayo, sida neecaawd goonbaadi niyadayda deeqde. Nasriney, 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 araggaagu nafta way u samirtaayo, sida neecaawd goonbaadi niyadayda deeqde. Nuglaado ayaamahan jacayligu nagaayo, nugyo jidhkaygii aan ka nuuxsan waaye. Nuglaado ayaamahan jacayligu nagaayo, nugyo jidhkaygii aan ka nuuxsan waaye. Waxaad tahay naruuroye nuurkii qalbiga iyo tanaawilaay. Waxaad tahay naruuroye nuurkii qalbiga iyo tanaawilaay.
Nasriney, Nasriney, waxaa tahay naftutay samaaniyo nolol inay wadaagaan aynaadinayse. Nasriney, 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 waxaa tahay naftutay samaaniyo nolol inay wadaagaan ayna wilayse. Manaso ayaamahan jacayligu nagaayo nusqayo jidhkaygii aan ka nuuxsan waaye. Manasto ayaamahan jacayligu nagaayo nusqayo jidhkaygii aan ka nuuxsan waaye. Waxaad tahay naruuroy nuurkii qalbiga iyo tanaawilaay. Waxaad tahay naruuroy nuurkii qalbiga iyo tanaawilaay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno heesta Nasriin oo inoo qaadaya abwaan Qabyo Tire, de mar haddii Nasriin meesha la keenay, Bilanna meesha kama maqnee. Waxaan u yeedhi doonaa waxa weeyaan waa Axmed Fais oo inoo qaadi doona heestaasi Bilan oo raab ah. Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal iyo stageka.
Aad baan u dhowahay, Xamda.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan heestii hore un baan kasii helayo, markaasaan idhi bal mar kalena ku celi.
Si dadka waxay xiisiyaan markasta aan.
Goormaad kusoo fiirtay kooxdani Barbaarta Fanka amba fankaba?
Waxaan ahaaba dadkii abaabulayaashii koowaad ee Barbaarta Fanka mise horta Barbaarta Fanka?
Labadaba. Bal goortii aad marka hore fanka soo gashay, kadibna aad kooxdan ku biirtay.
Waxaa soo galay tiidhiinkii.
Haye, 2013-kii.
Ayaan soo galay. Intaasoo dhan waan soo socday, waan soo guuxay.
Haye.
Iminkaan soo qarxaya.
Nagu qarxina, naga da iyo nala waayine. Haye.
Insha Allah dee waxaan noqon doonaa saan ku hanweynay dee noqono dadka caanka.
Insha Allah waad noqon doontaan. Dabcan koox dhalinyaro ah oo aad fankooda aan u xiiseeya baa tihiin. Guud ahaan magaalada Hargeysana heesahooda laga dhageysto. Waxaana rajaynayaa hankiina ku saabsan dhanka fanka in aad gaadhi doontaan.
Aan kaaga dhex galay, horta waxaan salaamaya abwaaniinta kooxda madasha nala fadhiya, abwaan Iyo Maxamed, labadaba madasha nala fadhiyaan, aad baan u salaamaya.
Fahad iyo Qabyo Tire. Waa hagaag, annaguna waan salaamaynaa sidoo kale. Dabcan heese aad macmacaan bay nala wadaageen. Bal heestan Bilan warkeedaysii.
Bilan horta waa hees jacaylo aad dareen u leh, ahna dareena la odhan karo, raabna uu ku jiro. Waxaa fariisa waxa ereyada iska leh Xasan Aadan abwaan Qabya Tire, laxanka waxaa saaray abwaanka kooxda Fahad Cabdiqaadir Murtikaabe.
Waa hagaag.
Oo ah kooxda abwaanka kooxda.
Waa hagaag. De mar haddaad jacayl soo hadal qaaday, talo ma waxaad u qaaday de yaa?
May, waxaan qaaday inan ka miduuna magaca Hodan Bilan.
Bilan.
Ha.
Waa tahay. De dabcan wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, waan uga mahad celinaynaa. Marba magacyada haweenka Soomaaliyeed unbay marba mid heese aad macaan noogu qaadaan.
Muusiga macaan tumaya macalinka kooxda Najax Axmed oo ku magac dheer Najax Khan ayaa noogu tumaya fariisa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxba hadalka ku dheeraan maaye, bal adigiyo daawadayaashan idin kala baxo.
Jacaylka yartii ila beertee badankaygu uu tabayay Markaan jaleeco eedayo wuu igu baahaa.
Bilicdiya muuqa habla bilan dheertee, bashaal wanaagay, barta aad ku nooshahay, barta aad ku nooshahay, baryan daydayaaye, baxsanay asluubta boqorkan ku siiya, naftiisa baahan ka baana maanta.
Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer. Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer. Jacaylka yartii ila bogatee, beerkaygu uu tabayay, midii aan beeriyo beegsanayay. Jacaylka yartii ila bogatee, beerkaygu uu tabayay, midii aan beeriyo beegsanayay. Badankoo dumar bilicdeed helin, qaliloo bogay weeyo, baasheeda markaan jaleeco bedayowgu igu baahaa. Badankoo dumar bilicdeed helin, qaliloo bogay weeyo, baasheeda markaan jaleeco bedayowgu igu baahaa.
Bilicdiya muuqa habla bilan dheertee, bashaal wanaagay, barta aad ku nooshahay, barta aad ku nooshahay, baryan daydayaaye, baxsanay asluubta boqorkan ku siiya, naftiisa baahan ka baana maanta.
Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer. Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Barashada sheekadeeda, baashaalkiyo xiisaheedu. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer. Naxariis baa burqanayse, intaan bila noolahay Allow igu beer.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee raabka ah ay inoo wada qaadayeen fanaaniinta Axmed Rays iyo sidoo kale Maxamed Maami. Intaasi haddaynu kaga nimaadno, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa abwaanada kooxda iyo weliba musishinka aad heesahan aad daawanayseen muusiga macaan saaray, waa Najax Khaan. Khaan markaad maqashaan hamoodina Shaaruukh Khaan iyo Amiir Khaane, waa Khaankii Hargeysa. Daawadayaal, iminkana waxaan u yeedhi doonaa waa mid ka mid a fanaaniinta kooxdani. De mar horena hortiina ayaan soo istaajiyey, waa Abwaan Qabyatire. Kusoo dhawaayaan kuleeyahay stageka.
Waa ku dhowey walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan hees aada u macaan oo Nasriin la dhahana horaad noola wadaagtay, imikana hees hablaha Hargeysa dee aan ka midka ahay loo qaadi doono
ayaa weliba xubnaha ugu horeeya aad ka mid tahay.
Waa hagaag, heestaasi yaa ereyada iskale?
Ereyada anun baa iskale.
Waa hagaag, haye.
Laxankana anun baa leh.
Injineer Kulli.
Kulli.
Haye, musiciankuna waa Khaan.
Waa dee Khaan oo Najax Khaan baa tumaya.
Haye. Waa hagaag, waxba hadalka kugu dheerayn maayo, bal adiga iyo daawadayaasha iyo hablaha Hargeysa ayaan idiin kala bixi doonaa.
Sabankan miyaan simi hablaha saaka wada jooga, sina aan la helin suurad kana soocan qayrkood, sumcadoodu waa sade sidii sagaal hilaaco, Hargeysay ku sugan yihiin, ku sugan yihiin. Sabankan miyaan simi hablaha saaka wada jooga, sina aan la helin suurad kana soocan qayrkood, sumcadoodu waa sade sidii sagaal hilaaco, Hargeysay ku sugan yihiin, ku sugan yihiin. Qurux socodka iyo qaabsamaan saatir u dhameeye, kuwa lagu samro subaxna buuqaynin, suban weeye oo sida asluub dhaqanka Soomaali, Soomaali. Qurux socodka iyo qaabsamaan saatir u dhameeye, kuwa lagu samro subaxna buuqaynin, suban weeye oo sida asluub dhaqanka Soomaali, Soomaali. Waa heegooyinka sare ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, saacida u rooniyo waan hubaa inuu samaha gaadhayo. Waa heegooyinka sare ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, saacida u rooniyo waan hubaa inuu samaha gaadhayo. Saadaaladan helay Hablaha sadarka suugaanta, sami aan la arag suurad kana soocan qayrkoode, soo dhowayntu waasade sidiisuguma toogliyo saxan saxada roobeede roobeede. Saadaaladan helay hablaha sadarka suugaanta, sami aan la arag suurad kana soocan qayrkoode, soo dhowayntu waasade sidiisuguma toogliyo saxan saxada roobeede roobeede. Sahan muuqda iyo sabanagaad saatir igu beegye, kuwa lagu saldhigo salowna diidaya. Saxan weeye oo sida wanaag uguna sugan maanta, sugan maanta. Sahan muuqda iyo sabanagaad saatir igu beegye, kuwa lagu saldhigo salowna diidaya. Saxan weeye oo sida wanaag uguna sugan maanta, sugan maanta. Waa heegooyinka sare ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, saacida u rooniyo waan hubaa inuu samaha gaadhayo. Waa heegooyinka sare ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, ninka sawjada helana suqrarooda hableheena, saacida u rooniyo waan hubaa inuu samaha gaadhayo.
Waa hagaagi daawadayaal, waxaa laisla soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Dabcan toddobaadkani amba habeennimadan caawa ah barnaamijka waxaa marti iigu ahaa koox aada u qaaliya, wiilal dhalinyaro ah, waa kooxda Barbaarta Fanka oo kamid ah kooxaha ka jira magaalada Hargeysa. Heestii ugu dambeysay ayaan barnaamijkani idiin soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka intuu socday idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobar ah. Dhinaca kaamarada iyo weliba farsamada waxay ahaayeen Cabdicasiis Cali Nuur iyo sidoo kale Ayuub Yuusuf Axmed. Iminka heesta aan kusoo xiri doono ee aan idinkaga tegi doono ee aan idinku soo macasalaameyn doonaana waxa ay tahay waa heesta Xamda. Dabcan magacaygii bay wadataa, waxaana inoo qaadi doonaa waa fanaanka qaaliga ah Axmed Fays. Laxanka iyo weliba codkuba waa isaga. Ereyada waxaa sameeyey Shucayb Khadaafi, sidoo kale muusigana waxaa saaray Cabdilaahi Doo. Codkiisa macaan ayaa idinkaga tegi doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa aniga dhammaan kooxda isku duuban, nabadgelyo.
Xamdaay xilahaygii iskayga yartii degtay xaqii.
Xilahaygii iskayga yartii degtay, xaqiiq xaqiiq aniga ku jecel. Xushmiya ku haya kalgacal, adaa nafta xiisa iyo ku beeray xusuus mugweyn, ku beeray xusuus mugweyn, ku beeray xusuus mugweyn, ku beeray xusuus mugweyn. Xushmiya ku haya kalgacal, adaa nafta xiisa iyo ku beeray xusuus mugweyn, ku beeray xusuus mugweyn, ku beeray xusuus mugweyn, ku beeray xusuus mugweyne. Hadduu caashaqii xilgabay, adaa qalbigii xidhe. Hadduu caashaqii xilgabay, adaa qalbigii xidhe. Xayndaabka miyaad ku hayn? Xayndaabka miyaad, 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 xayndaabka miyaad ku hayn? Hadduu caashaqii xilgabay, adaa qalbigii xidhe. Hadduu caashaqii xilgabay, adaa qalbigii xidhe. Xayndaabka miyaad ku hayn? Xayndaabka miyaad, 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 xayndaabka miyaad ku hayn? Xamdaay xariir baataho, adaa xididada jidhkiyo dhammaan dhammaan xubnihii xule. Xamdaay xariir baataho, adaa xididada jidhkiyo dhammaan dhammaan xubnihii xule. Sidaa tahay xuural cayn ayaa nafta xuubsiiyo ku beertay xusuus mugweyn, ku beertay xusuus mugweyn, ku beertay Sidaa tahay xuural cayn ayaa nafta xuubsiiyo ku beertay xusuus mugweyn, ku beertay xusuus mugweyn, ku beertay xusuus mugweyn, ku beertay xusuus mugweyne. Hadduu caashaqii xilgabay adaa qalbigii xidhe, hadduu caashaqii xilgabay adaa qalbigii xidhe, xayndaabka miyaad ku hayd, xayndaabka miyaad